Sida sawirka backgroundka laga bedelo. Si lamid a waxaa ku baran doontaa sida sawirka colorada loo saxo. Waxaa sidoo kale ku baran doontaa in aad sawiradaada ka dhigato sawiro aan isbedelaynin. Sidee sawir loogu qurxiyaa moobeelkaaga? Muuqaalkaani 2da daqiiq ay soo socoto waxaan awood kuu sii doonaa ama kugu tusi doonaa qaab fudud ee aad ku qurxin karto sawiradaada adigoo isticmaalaya moobeelkaaga Samsung. Waxaan qurxi doonaa sawirada aad soo gashay, waxaan ku qurxi doonaa qaab fudud inagoo isticmaalayn wax application ah. Aan kugu daray, sawirada markaan qurxinayno waxaan ka qurxi doonaa colorka sawirka, iftiinka sawirka iyo sidoo kale muuqa sawirka. Taasina waxay ka dhali doontaa inaad hesho sawir qurux badan oo sidoo kale dad badan ay la ashqaraaraan. Haddaba muuqaalkaani waxaan kugu tusi doonaa oo keliya qaabka moobeelkaaga aad ugu qurxin lahayd sawiradaada, weliba iyada oo aada u fudud. Hal hal ayaan kugu tusi doonaa. Ila daabo muuqaal. Waag saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan mar kale ku xasuusiyo, markaan sawiradeena qurxinayno waxaan ka qurxi doonaa dhowr meelood ay ka mid yihiin sawirkaaga muuqiisa, colorka sawirkaaga iyo sidoo kale iftiinka sawirkaaga. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan meesha aan ka qurxi doono sawirkeena. Bal ila arag qaabka u qurxi doono anigoo isticmaalaya moobeelkayga. Waaheg saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa, moobeelada Samsung waxaa lagu soo gudhiyey adeeg cusub oo loo yaqaano Gallery Photo Editor, kaas oo la tartamaya barnaamijyada iPhone-ka lagu soo kordhiyey. Si fudud tag gallerygaaga meesha ay sawirada ku jiraan, kadibna ku dhufta sawir ka mida sawiradaada. Ku dhufta kadib, sida hadda ujeedo, sawirkan waa sawir moobeelkayga ku jiro. Markaan raba inaan edit gareeyo, si fudud anoon application la aadin, calaamadaas hoose ayaan taabanayaa ee qalinka u eg. Markii aan taabto kadib, waxaa isoo bixi doonta options aad u fara badan oo ah marka koowaad inaan sawirkayga geesaha ka jari karo oo ama qeyb ama qeyb kamida aan sawirkayga jari karo. Waxaa loo yaqaanaa crop. Qeyb kale ayaa ku xigta oo loo yaqaano in aad hesho waxa loo yaqaano filters. Filteradan saa ujeedid waa filtero diyaarsan sida iPhone-ka oo kale ah. Waxayna awood kuu siinayaa in si fudud aad moobeelkaaga sawir ugu edit gareyso. Marka aniga filterka ma isticmaali doono maadaama sawirkayga uu yahay sawir nadiif ah. Haddii aartana filterka ayaa isticmaali kartaa oo isiga ayaa inta isticmaasha kadibna wax kale isticmaali kartaa. Ani laakiin hadda filter ma isticmaalayo, sidiis ayaan ku daynayaa. Waxaa ku xigta qaybtan kale ee ku qoran stickers. Qaybtan waxaa loogu talagalaa waxyaalaha stickerska ah inaad kusoo darto sawirkaaga ama aad ku qoriso. Tusaale, stickero fara badan ayaa qaybtan hoose kaaga muuqdo. Gabdhaha ayaa loogu talagalay inay sawiradaas ku qarsadaan wejiga oo kale, waa haddii ay gabadhu qarsanayso. Gunta aan aadno. Qaybtan xigta waa qaybta T ee ku qorantaha ama text. Qoraal ayaa loogu talagalay sawirka inaad ku dul qorto. Markaad qoraalkaas ku dul qorto kadibna waxaad taabanaysaa dhan. Qaybtan xigta waa qaybta, maxaa yidhahdaa, colorada. Waxaa iyadana loogu talagalay in meel lagu calaameeyo ama qalin meel lagu jejeedo. Qaybta ugu dambeysa ujeedkeeduna uu yahay inaan u socono waxay tahay waa qaybtan. Qaybtani waxay u samaysan tahay sida iPhone-ka oo kale, waana sida iPhone-ka lagu edit gareeyo oo kale. Qaybtani waxay halkan ku leedahay qayb la yihahdo brightness oo qaabilsan iftiinka. Haddaa badiyo, sidaa ujeedid, sawirku waa uu nuurayaa. Haddaan yareeyana, sawirku wuxuu noqonayaa mugdi. Haddaan wax yar badiyo, sawirku wuxuu noqonayaa sawir yaro qurux badan oo cad, iftiinna leh. Qaybtan kale waa exposure. Exposureka haddaa badiyo, iftiinka ayaa badanaya. Badana exposureka waa la yareeyaa, sababtoo ah shucaac ayuu keenaa. Qaybtan contrast ayaa la yihahdaa. Contrast waxa ay muujisaa muuqaalka sawirka. Haddaan badiyo, muuqaalka sawirka saa'id ayuu noqonaya, soo ma jeediin? Haddaan yareeyana, shucaac ayaa galayo. Si shucaaca la u badiso sawirkaaga, contrastiga badi. Marka contrastiga badiso kadib, waxaa ku xigay qayb kale oo la yihahda saturation. Saturation colorka ayuu tick ka dhigaa. Haddii aad rabto xijaab aa wadato ama suit ama shaati aa rabto tick inaad ka dhigato, saturationkaas ayaa badanaysaa. Hue ayaa ku xigo oo colorka khafiifinaya ama kala jebinayo. Asiga waxaa loogu talagalay colorka markuu ka bato in lagu kala jebiyo. Wahay saaxiibayaal, qaybtan xigta waxaa loo yaqaanaa white balance. Qaybtan way ka duwan tahay qaybihii hadda aan soo aragnay. Qaybtan waxay u diyaarsan tahay inaad sawirkaaga ka dhigato habeen, maalin. Tusaale kale, waxaan ka dhigayaa kale habeen habeen sawir la qaaday, ama sawir la qaaday daylight oo kale maalin, ama sawir la qaaday xilli cloud uu jiro oo rooroob uu jiro, ama sawir la qaaday xilli uu jiro incense. Marka waxay ku xiran tahay intaanba sidaa u xiiseynaysa, sidaa u rabto.
Sawirka hadda waan qurxinay. Waxyaalo kale ayuu leeyahay oo aan ku jeclaado. Waxaa ka mid ah inaad sawirkaaga, tusaale kale, qaybta markaa imaado, maxaa la filteriska geeska markaa imaado, inaan heli karo sawirkayga in aan geesaha mugdi ka dhigi karo si sawirkayga muuqiisa u qurux badnaado. Saa ujeedid, sawirkan qaabkan quruxda badan ayuu noqday. Bal shaashadda ayaan soo saarayaa, waan save gareynayaa. Markaan save gareyne, shaashadda ayaan soo saarayaa ee bal sida u ekaale la fiiri. Haddaba waxaa ogaataa, barnaamijkani mobile kasta oo Samsung ah ayaa lagu soo kordhiyay. Hadduu mobilkaaga update yahay, waad ka fiirin kartaa. Sawirka markaa ku dhufato, calaamadda geeska hoose ee qalinka ah ayaad ku dhufanaysaa. Samsung haddaad wadato oo iga daawanayso, waa isticmaali kartaa adeegani, laakiin haddaadan Samsung iga daawanin, muuqaalada kale ayaa ku anfacaya. Waag cajiibul cajiib. Waan filayaa bal hadda inaad ogaatay. Inta aan la gaarin maalinta ciidda, baro qaabka sawirada loo qurxiyo. Waana muuqaalkii labaad. Haddii aad soo daawan muuqaalka koowaad, waxaan ku leeyahay fadlan soo daawan muuqaalka koowaad. Wuxuuna awood ku sii doonaa inaad ogaato qaabka sawirada loo qurxiyo. Maalinta ciidda ayaa soo dhow. Inta aanan la gaarinna, baro qaabka sawirada loo qurxiyo si sawir qurux badan aad u gasho, xasuusna ay kugu noqdaan. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkaani. Waxaan kaa codsanayaa saaxiibadaad inaad gaarsiiso si ay uga faa'iidaystaan. Guul wacan ayaan kuu rajeynayaa.